Way.
Shaah waa isqurxisay.
Inaa lugeeyo waayo dhulta ku qabanaa because Ma rabi Adres.
Kale qabo ma jiro. Istaahil, maxaa waaye?
Annagaa sheekaysanana, istaahil, lugee lugee tartiib, annagaa sheekaysanana, life kusoo shidayna inta odayaa ka gaadhaysid ani ina wax bartay.
Toba buud maana xiran because kulaylaa jira, qaboobihii waa dhammaan.
Istaahil, laakiin qabow baa jira, samarka weli lama gaarina.
Qabow ma jiro, qabow ma jiro, wallaahi qabow ma jiro, ana qabow ma haayo.
Wallaahi.
Qabow ma jiro.
Ha, okay. War samarka Jarmalku waa shidan yahay, samar baa ku jira.
Marka adiga wax bartay laftirkaaga wax ku jeeday istaahil isku jeedina, dhegeyso baaba, kaale baaba.
Ha,
War maqaayadii ma intee waaye oo igu balamiye?
Wuxuu ku yiri istaahil meesha kala goyska, meesha kala
Israel.
Iskoyska fadhiisan jirteen ku dhahay igu imow iskoyska.
istaahil maqashaa? Meesha kala goyska, kala goyska.
Istoyska dee waa tagay dee, laakiin maqaayadda Carabta no, maqaayadda Carabta
iskoyska
Meeshaa fadhiisan jirteen.
Raska.
Meeshaa fadhiisan wakaa shawaarmada meeshaa fadhiisan jirteen weeye. Tii gloveska la xiranayo waaye istaahil, tii gloveska la xiranayo.
Waa maqaaxidaas.
Meel gloves la xiraa ma aqaana.
Istaahil wuxuu ku dhahay meesha oo wuxuu ku dhahay isgoyska meelaha fadhiisan jirteen maqaaxi hadday ka dhowdahay halkaas weeye, haddii kale dee lifeka uu ku jiraa aaway dee xaguu aaday?
Wax istaahil taleefon kale ma wataa?
Maya.
Ha.
Ku sheekee.
Rashku haddaad joogto u shargareeya, u shargareeya. Haddaad joogto soo qabso, gabadhu meeshii bay taagan tahay. Ha. Meelaha walaal.
Waxaas hadday kugu joogaan tii hore mid baad sheegtay keliya bas hal hadda mid hadda tan codka hadalku waa kaa soo dhacay hadda tan wax.
May walaal, noloshu adigu fiiri, waxba ha sharaysan, noloshu waa noocyo badan tahay kowle oo 10 wadato 10 qof.
Waana wax bartay, waana laandheeraa, waa nin alla kuuma darnaadee kaale iska araga.
Ku keeno waa hadday ishu ku qabo weydo.
Istaahil way istaaheshaa ubax iyo wax ka badan wallahi. Istaahil waa gabar fiican way istaahil wallahi.
Istaahil waa gabar dhalinyaro ah weeye, qalbi fiican. Waxaa labadan family isku problem weeye, iyagaa isfahmay, waa raggeedii. Wuxuu ku fiican yahay.
Qur-aanka lagugu dilayay, malcaamada gacmaha lagu jabinayay, dhafoorka bum bam, adoo haddaad adoo dhiigayaad noqonaysaa, hadhowna cid wax kuu qabanayso male, xaafadda wax kuuma qabanayso, qur-aanka kasoo bixi weydaa lagu leeyahay. Soo marka maadaama dib laygu soo baray walaal, waan intii aan ku tukado bas ayaan aqaanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin in kale ma aqaano dee, inay runtaa fiicane, Ilaahay baa laga baqayaa.
Maya abaye, horta in macalinka ardayda dugsiga.
Adigu qur-aanka ma baratay? Qur-aanka tee ka gaadhay? Qur-aanka tee ka gaadhay adigu?
Maya abaye, alxamdulilah, anu qur-aanka Ilaahay dhan waa wada aqaanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa uga mahad celinayaa.
Maasha
Qur-aanka anigu Baqra ilaa Faatixa waa aqaanaa.
Aniga xaajigaa yaqaano wallahi, ninkaygu maasha Allah suu qur-aanka u yaqaanaan ku uri meherkaygu baa wuxuu ahaa qur-aan kitaabka jaamaca in la xafidsiiya, ma iga aaminaysaa?
Ayadda rabtanay. Laakiin ogow, wax sahlan maaha kitaabka qur-aanka haddaa qabsatay, wax sahlan maaha.
Dee wuu xafidsiiyaa, wuu xafidsiiyaa, wuu xafidsiiyaa, ma dheeri markuu yimaado wuu walaalahay aad tihiin qalad ay fahmina.
Aad bay u adagtahay.
Heerka anaa isku celiyay waa run, waana idiin sheegay xalay waxaa fidhiyo aan soo duubay waxaa ku jirtay inaan aniga Rashka iyo Istaahil isku celinayo. Waxa weeyaan xalay waxaa idiin sheegay in aan aniga Istaahil iyo Rashka isku celinayo, cid wax ka bedeli kartaa inay jirin. Waxa weeyaan dadkan horta marka ugu horeyso dadkan waa dad dhalinyaro ah. Istaahil waa gabadh yaroo 22 jira, Rashku 24 sano jiraa. Rashka anaga ilma adeerana, wiilkaan wiil ilma adeernahay oo intay isguursan Istaahil ah isnaqaanay u ahaa. Waxa weeyaan dhalinyarada waxaan waa caruur isguursaday, waa caruur caga weyn, way iscayrcayrsanayaan, waa ka furay, waa furninka xataa macnahooda ma yaqaanin, dalqadiina dhammaanayso ma garanaya. Marka waxa weeyaan Rashku maadaama uun adeerka yahay oo uu qaldamay habeenkaas oo gabadh Maryamo la inta soo qabsaday oo Maryamo u jaasay oo Maryamo u heesay, Istaahil way xanaaqday. Hadda bini aadankana maamaha Carabiga wuxuu ku maamaadaa يستفزونك لين يوصلوك لآخر حد وبعدين يقولوا هذا أنت، يعني استفزاز waxa la yidhahda kugu sameynaya inay ku bahdilaan, hoos ku dhigaan, inay ku ciilaan, kabacdina marka aad soo wada baxdidna wuxuu ku leeyahay Allah qofkaas adiga ahayd miyaa, qofkaas ma ahayd adiga. Marka wax weeyaan maadaama Rashka uu qaldamay oo uu gabadh u heesay oo asaga uu qaldanaa, hooyadii cayda isaga usoo jiiday, because gabadh la qabo iyo ninka gabadh la qabo iyo hooyadiis, ninka hooyadiis waxaa isu geyn karaa waa ninka kaliya, ama wanaag isugu geyn karaa ama xumaan isugu geyn karaa. Rashka marka isagaa qaldanaa, maadaama asaga uu qaldamay wixiina la duubay lana dhahay okay.
Kaba dambaysti weeye. Soomaalida le waa dad caqli yar, waa mogta. Kaba dambaysti weeyaan. Maanta ugu dambaysa ninka hooyadiis saas loo caayay kuma soo noqonayo style. Ana waxaa rabaa inaan tusiyo horta wax loo fiiriyo jiraan jacayl kow, labo qadar, wax qadar la yirahda inuu jiro. Dadkan isagu maadaama idinka uu iska kindhisay uma noqonayo mar dambe idinka iska kingadaayay. Ana waxaa idin tusinayay in ninkan qalbigiisa uunan fogeyn, gabadhana qaladku ka dhacay, hooyadana la xaal marinaayo, heerkana isku soo laaban, waana isku soo laabtay, waa ku guulaystay. Maxaa su-aalaa kale ii qabtiin marka?
Wisil boy aa noo Wisil boy ku socda.
Waxaan kuu qabnaa dalaaquhu ma dhammaadaan miya ayagu mar hadday dadku yaryar yihiin?
Wisil ku socon, ku soconaysaa.
Dalaaquhu waa labay kala yihiin.
Haye, ku soco.
Dalqad waa dalqad ku timaaday niyadda ka timaaday. Ninku markuu naagta naco uu furo, waa niyadda ka timaaday. Laakiin marka meeshii cadho ay timaado, naagtina ninka ay ku dhigto ifur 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 tiraahdo, ninka siisa ifur ifur lama dhaho. Waayo ninka haddaa naagta ifur markay tiraahdo, waa meesha ugu xun oo ninka laga taabtay kamid tahay. Xaniyihiisa inaad taabatay camal oo dharbaaxday, dhingaraysay camal ay ka dhigan tahay. So gabadhana inta badan waxay isleedahay ninka wuu ku jecel yahay, markaa tagaaya. Marka waxay isleedahay wuu kugu dhagaaya. Marka ifur awoodda dumarka weeyaan. Maaha gabadh walba ifur tiraahda ninka inay nacday. Gabdhaha way ogyihiin gabdhaha inay ninka nacday maaha. Marka maadaama iyada ifur ay leedahay, ifur waryaa, ifur, warqadeeda sii, warqadeeda sii, warqadeeda sii, asagana wuxuu isleeyahay warnaa naagta xiniyay kaa jiidanaysaa, niyow naagta way ku bahdilaysaa, naa waa ku furay. Soo naa waa ku furay. Marka mid niyada maaha hadde, mid niyada maaha, waa mid
Jawaabtay garaadada, taas way kaaga jawaabtay Wisilow. Ana mid kalaa qabaa su-aal kale. Horta gabar garaadada ahaa tiri wax yaroo maawilo caruurna waa nagu tuurto dad 46 iyo 50 jiraa waxaa tiri caruur waaye. Su-aasheeda usoo laabto. Xagga diinta, qofka dalaaqada markay ay rido afka laga xugmiyaa. Niyadda inta horta markay kaga soo gudubto afka waaye. Hebel hal dalaaqa igaa furantaa, marka xaaskayga dhaho way iga furantaa, laba ay yaarayso, laba markay yaarto haddana labada haddaa sii raaci way iga furantaa. Marka meeshaan ani waxaan aaminsanahay sidaa sheegta waaye, jecel meesha ma yaalle, waxaa waaye dan baa isku keenta. Taasaa aaminsan. Taas ma laga yaaba inay dan meesha ku joogaan oo wax xalaala oo meesha isku haysan?
Aniga horta ma dhihin marba danba iskula joogaan, ma dhihin istaahil iyo rashku danba iskula joogaan, ma dhihin. Daniguna ma fiicno daniin. Maahir abowo, soo dhawow. Su-aashaada afkiisa qofka laga xukumiyaa, laakiin idinka ragga haddaad tihiin, idinka waxaa rabtiin, idinka saartiin inaad dumarku la dhaqantiin. Idinkaa wax furaayo, idinkaa odhanaayo wallahi waa cadhaysnaa, idinkaa sheekh wacaayo, sheekhow dalqadu anoo xanaaqsan bay iga dhacdaye, see loo arkaa? Marka may mar haddaad xanaaqsanayd kaama furna. Marka anagu xaggaan idinka idiin raacna. Aniga waxaan aaminsanahay dadkan waa isqabaan, istaahil iyo rashku waa isqabaan baan aaminsan.
May, macnaha waxaan kaa rabaa hadday isfureen oo dadkaas dalaaqahoodu dhammaatay, adiguna dadkii isku soo celiyo tahay, meeshaas darbadii ka dhacda soo ajarkeeda wax kama lihid?
Aniga istaahil waxaan dhahay hooyada horta hooyadu waa hooyo oo hooyo la caayo qalad wey totaalba. Hooyada in la caayo waa qalad. Aniga istaahil waxaan dhahay hooyada waa wacaysaa lacag
Maya, hooyo kama hadlayo, hooyo kama hadlayo. Dadka hadday mataqaanaa ijmaac sameeyaan oo adu aa mataqaanaa sabab u ahayd, dadkaana ay kala dhammaadeen, meeshii xasanaad ka heli soo lagama yaabo inaad faasiday, inaad dhib ka heshid, haa, khasaare aa ka galo kala gutid.
Aniga rashka waa kana haddaa isla hadlay.
Oo dembiga Oo dembiga aa ku qayb yeelatid.
Naagtada waa qabaa. Aniga rashka waa wacay intaan istaahil baan ka hor. Aniga rashka wacay, waa isqabnaa odha, waa naagteeda, waa isqabnaa, okay, laakiin waa kala
Qolka commentiga 2 minute xiraa, shaashada iima garaacaysiin. Ku soco, ku soco baa.
Aniga rashka waa wacay, waxaan dhahay bowow, xaaskaaga inaad isku soo laabatiin aan rabaa. Horta intaydan isku soo laabanin dalqad ma dhiman tahay? Wuxuu yidhi aniga maba furin ba, waa isqabnaa. Marka dadkan waa isqabaan, idinkuna iimaankaad laadiin. Runta idin sheegay, idinkaad ku soconaya wax yar iimaankaad laadiin. Istaahil 42,000 aa iska daawanaysaa, 40,000 ayay qoraysaa. Idinkaa marka xanuunsan. Haddaa istaahil u aragtiin inay xaaraan ay kula joogto, haddaa istaahil u aragtiin inay maarata xun tahay, aniga sideeda waa lagu yaqaanaa. Aniga markay arrintu xumaatay qadhaadhaato, qofka daciifka baa la jiraa. Istaahil waa gabadh yaroo miskiina. Uma malaynayo qof Soomaaliya oo intaasoo dhib u dulqaadan lahaa inuu jiro, intaasoo dhib qof Soomaaliya oo u dulqaadan lahaa inuu jiro anigu ma malaynayo. Waa dhibaatayseen, waa cayseen, waa jikin aadeen, waxa la waxa artina ku samayseen. Way iska aamusan tahay, way iska dulqaadanaysaa, way iska qoslaysaa. Marka waxa weeyaan dad xanuunsan baa tiri, idinkaa xanuunsan, dad kalena way isqabaan.
Garaadada Garaadada, su-aal kale ku weydiinaya oo biology oo style iyo rashka ku saabsan, theory waa chemistry. Marka ani waxaa aaminsanahay su-aashan si sax inaa ugu jawaabi doontid. Rashka iyo Istaahil ani maahir ahaan block baa saaray, block bay igu jiraan, mana buubuuni mana taageero, waana kasoo horjeedaa. Adiga ma laga yaabaa labadaas qof in macnaha ma aaminsan tahay inay isqabin, views iyo macnaha qulux qulux ee social media u joogaan si ay macnaha nolol maalmeedkooda u bursadaan?
oo meeshani diintana ku ciyaarayaan. Adi taas ma aaminsan tahay?
Mama, waa isqabaan dadkan, waa isqabaan, dad isqaba weeyaan. Ma jirto caalamka boyfriend iyo girlfriend wax la yirahdo, ma jirto. Gabar Soomaaliya yeelaysa ma jirto in boyfriend iyo girlfriend hal lagula joogo. Aniga waxaa aaminsanahay style maanta haddii dalqadu ka dhammaan lahayd.
Iyo Cadday marka caddeyn ahaan taas miya cadday kartaa?
Adiga waxaad ii caddaysaa aniga waxaan kuu caddayn karaa inuu xaajigeedu ugu yirahdo aniga xaaskayga waa qabaa raaniyey. Haddaa arrinkaas adiga ku guuleysan kartid oo adiga aniga waa ila hadashay, okay, haddaa iyada ay aad ka dhicin kartidna, it's okay, waana isku soo celiyay heerka. Maxaa kula meesha yaal?
Adi muxuu daaraa saddexda dalaaqo oo dhacday, muxuu daaraa oo Rashka afkiisa ka dhacday?
Maahir sug bal.
Saddex dalaaqadood mid waa tii la dhahay caday ku dhacdo dahabka la gabay.
Maahir sug. Su-aal baan qabaa Riyaane. Waxaad tiri waa isku socdiyey. Qof dumaraa tahay, damiir baa leedahay, waalid baa ku dhalay. Waxna waa personal, labada qof oo isku dhici carfi lahadan baa isku dhow, caruurtaada isku dhici kartaan, ninkaagaa isku dhici kartaan. Su-aashan qabo, at least maanta iyo beri hadday isku dhacaan, halka dalqada Ilaahay iyaga iyo Ilaahood, annagu manihin kuwii dhex joogay kowde, iyaga iyo Ilaahood. Anigu taa kama oran karaa xaalaan isku qaban, xaalaan isku qaban. Kole anigu dalqada dhammaaday baan arkayay, iyaga iyo Ilaahood, because aniga shaqsi bini aadana baan ahay, qof kale dembigayga baan qaadi kara, mid kale iska dhaafe. Su-aashaan ku weydiinayo, adii damiirkaaga ma ku siin karaa aabbaha oo dhintay iyo hooyada maalin kasta iyo maxaan ku idhahdaa caarkaagii iyo jirkaagii wintum libaasahum wintum libaasahum, naagtu waa hugaagii, ninkuna waa hugiisii baa tahay. Sidee baa markii publigaa soo maalin kasta iga aydo ama uu iga aayo, damiir ma yeelan lahayn anigaa ku noqotid? Adna balani qadatid mar dambe ma dhicayso.
Waa su-aal fiican.
Hooyo ma dhicayso soo maha isagana adeer aan ku dhameeye, ma dhicayso ma jiri xitaa adoo cidii xigeen adeertay baa igu nacaya aniga naayaa damiir yeelo. Marka damiirkii xaguu maray? Haddaba diintii ka dhan damiirkii xaguu maray? Waalidnimada tii shaksi ahaan, shaksinihaanta, wayse dignity at least waxba muuna xeelin jir damqada miyuunu ku ool ilaa bini aadam xayawaanka wuxuu uga duwanay inaynu nahay bini aadan nahay, miyuuna bini aadamnimadii meeday? Ana ka baxay.
Okay, waa su-aal fiican oo waa qalad in sideedaba gabadhu waxay gabadha waa inay ninka heerkiisa ixtiraamto, wiilkuna waa inuu gabadha heerkeeda ixtiraamo, waa inaan la iscaynin. Laakiin abaayo, mararka qaarkood fiiri abaayo, hadda aniga da mawduuca waa darsay, waa fiiriye abaayo. Yaa aniga arag, gabadhan waa gabadh yar. Arag horta kow, Rashka inuu istaahil kusoo noqdo iyaday faa'iido u tahay, wuu u turjumaa, cid kale ma haysato, dadka dhan way necab yihiin, wax lagu nacay lama yaqaano, waa gabadh Soomaaliyeed. Aniga yacniga wixii kooban dambeynta markuu yidhahdo aniga ma rabo aniga arag inaan dhex galo abaay samsamey, waa isku dayay, alxamdulillah, waana ku guulaystay. Laakiin waalidka caydisa u salaamanana, waalidka caydisa waa qalad, wiilkuna gabadha inuu caayo waa qalad, gabadhuna inay wiilka caydo waa qalad. Laakiin ninkan dembiga isagaa hooyadiis u keenay. Wuxuu dembiga hooyadiis ugu keenay naagtiisa oo la saaran game la ciyaarayo oo isaga laga rabay inuu isaga usoo shaqeeyo. Ninka waxaa laga rabaa isaga waa ninku waa qawaam, isagaa laga rabaa samadaa ka keeno lacagta, cirka ka keeno naagtiisa inuu keeno. Inta orday dig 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 dhahay, orday, naag soo qabsaday, hees u daaray, ku jaysteeyey oo yidhaahday waraa Ilaah laga boqo haddii Ilaah wuxuu leeyahay guulu xaq low kaan mur xaq dhaxtadu muqayr yahay. Hees inta u daaray, Maryaney, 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 waca Maryaney, naagta sura jooga. Abaa adiga maanta ninaa ku qaba laga yaabaa ma yeeli lahayn. Soo marka way xanaaqday.
Maya, waa gawrici lahaa kaa kawsila, laakiin babka ma caayeen.
Salli cala nabi, salli cala nabi, salli cala nabi, iga soo dhex bixina, waa ku sheega, salli cala nabi, tartiibtaada. Ninkaan isagaa qaldan, ana Rashka waa isagana u sheegay naag yeelaysa ma jirto nin intuu soo qabsado naag kale, weliba hees u daaro, weliba u jaaso, weliba u dhaanteeyo, weliba oo yaa markay ku tirahda waryaa iga dabi oo naagtani waxaa u bahalkeenaysa sugax jag subax xodha dhacaya biyaa lagu shubaa xataa. Marka iyadoo hadda way qaldan tahay istaahil waan dhahay hooyada xaal mari, weliba lacag u dir, waa waxaa ku tira hooya waa masayrsanaa ninka, wiilku waa bahdilay, naag buu ila bahalki garayeen oo la jooga, sorry hooyada dheh. Hooyana ceeb maba lahanba, hooyadeed waa naag hooyada Rashka hooyadiis waa naag Majeerteen oo landheera, waxaas waxba afkeeda kuma noqonaysa istaahil. Gabadh way xanaaqday, way masayr. Tan kale saa ku yiraayaa ku daafad iyo dhaaf ninkaygana markuu maanta ku daafad iyo dhaaf dhaho muxuu yahayaa dee? Ku daafad iyo dhaaf asaga dhahay dee, suu ku dhihi karaa naagtan ayaa kudaafadii kudaafada anima igu leedahay waryaa bay tiri, way ka xidhatay dee. Aniga leefka waa daawanaya, Ilaahay maa ka baqdin marka idinka hadda.
Okay, inaad marka su-aasha ku dambeysay waana kaa mudda kaa gelaya in adeeray markii aad isagu ku yidhi waa qabaa, iyada markaa la hadlaysay ma waanisay? Yani بينكم احسان ما u samaysay, yani macruuf iyada تكلمي عليها وتكلمي هو من يعني ما waanisay?
Anuu halka waxaan ku waani waxaa tahay ninka waxaa laga rabaa inuu xaaskiisa, waxaan dhahay ninka waxaa laga rabaa inuu ubax kuu keeno, ku raali geliyo, xaal ku siiyo laftirkaaga inuu naagtaas kugu horbahdilay oo naag maaragtay kula bahalka gareey. Adigana waa inaad hooyadii aad wacdo oo hooyadii aad maaragtay xaal marin siiso, ila hooyadii waad caydee, inaad hooyadii wacdo weeyaan. Anigu istaahiltaasa ku waaniyey, hooyadii wac, raali geli, hooyo raalli ahow ku dhe. Waxaan ku dhahay xataa haddii isku noqonayn lacalla.
Iska raaligeli, waxaad tirahda, "Hooyo, raalli ahow," because social media hadday iyada ku koobnaan lahayn, isaga iyada dhexdooda, it's okay, laakiin wixii waa la arkay, hooyadii way daawanaysaa, wiilkeeda way ka xumaanaysaa dee. So.